War horta eygan kamaradda cawlan leh maxaa cunaaya ee qaylinayo un? War ninkaa wax dila miyaa la waayay bay yidhaahdaan. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Warkii Cismaan Cumar Doolo waan ka hadlayaa. Beelweynta Muuse Abokor, gaar ahaan Habar Jeclo, gaar ahaan Muuse Abokorna fariin baan u dirayaa oo iskaba hurda oo busta ah. Waxaan kaloo fariin adag idinka sidaa oo reer Shixishaxaaq oo dhan ku socota, fariin aan idinka digayo Muuse iyo dhagartuu maleegayo oo aan idinka digayo. Biliis, waxaad isku daydaa inaad naga sheergarayso reer Shixishaxaaq oo dhan. Tale aan u sidaa iyo dhagar aan uga digayo odaygu maleegayo wakhtigiisu dhammaaday ee ku fashilmay qarankaynuu dhiibnay ee wuxuu ka soo ordiyo wuxuu ka qaawan yahay ka dhigay. Reer Shixishaxaaq halkaa fariin baan uga sidaa aan uga digayo oo digniina. Inoo sheergareeya oo soo yaaca. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa ku soconayaa walaalayaal. Reer Shixishaxaaq fariin baan u sidaa. Fariintaan u sidaa waxay tahay, oday Muuse waa fashilma, 7 sanuu joogay, dalkii dhammaa waa ka qaawan yahay, xadhiggu waa idinku socdaa. Laascaanood markuu maqliya xaggaa waa ka ilmaynayaa. Hadda ummad ma hayo, shacab ma hayo xusbigii uu ku soo saaro. Ururnimo ayuu xitaa u qaawan yahay ururkii Kulmiye, iska daa madaxtooyo. Waa yahay, waxaan idinka digayaa oo Muuse aan idiin sidaa, waar inoo sheergare. Fariintaan Muuse idinka sidaa waxay tahay, hadda waxa u hadhay waa inuu reer Shixishaxaaq dagaal ka dhex rido oo isku kiin dhammeeyo oo isku kiin kariyo oo uu idinka dhigo miduu qabaa'il ahaan dabada geliyo iyo miduu la dagaalamo iyo miduu la dagaalamo inuu idinka dhigo ayuu u socdaa. Ee waa inaad ka diyaargarowdaan oo dhammaantiin meel uga soo wada jeesataan oo ka digtoonaataan dhagarta uu idinku wado iyo inuu idinka isu kiin adeegsado oo isku kiin dhammeeyo. Qodobka halkaa waa dhigayaa. Muuse wuxuu doonayaa inuu dagaal ka dhex rido beelweynta Habar, beelweynta Garxajis iyo beesha Habarawal, oo uu Habarawal xaaba ahaan u shito markan, Habar Jeclana ilmayaxaasta kula galgasho. Wuxuu moodayaa sidii 94-ka iyo Cigaal Cigaal iska dhig buu isleeyahay oo Cigaalina Cigaaloo sidanuu matel buu isleeyahay. Waa yahay, halkaa markay xaaladi marayso, beelweynta Habar Jeclo fariin gaara baan u wadaa. Ilow haynagu keenina haddii balaaba Habar Jeclayd halkaa dagaal ka bilaabmo. Wixii idinka talaahee aa ku go'aan qaadanaysaan baa laydinka rabaa. Odaygani waa fashilmay, waa qaawan yahay, waa mudug. Wuxuu ku dadaalayaa siduu Habarawal iyo Garxajkiisu qaniinsiin lahaa maantana. Muxuu yidhi kaasi Jacbur? Waryaa ninkaa ilmaynaya barwaaqoy hee walaalo Jacbur Cismaanow, baloog baad gelaysaa haddaad akhlaaq ku joogi weydo, baloog baad gelaysaa qunyar. Aad baad umahadsantay, anaa kaa daba keeni. Waay. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waar in yari suga, in yari suga. Haddana daaqad baan dee iska xidhayo. Waxa lay soonaya odaygu waxay soonayaan meel guriga owelma nin baa nin waalan baa ku dhex xidhnaaye ayay soconayaane. Jacburow, baloog baad gelaysaa deg dega haddaad mar dambe faraha laabi weydo. Inkastoo aan dadka baloogtaba ka daayo, de inan gumeedkaa wax balooga moogta, waayo nin waxaan u gaadiiday baana. Waa ku soconaya. Reer Shixishaxaqow, isu sheergareeya. Habar Jeclay si gaara isugu sheergareeya. Muuse Abakarow, si gaara isugu sheergareeya. Update baan idiin sidaa, update ayaan idiin sidaa. Wax kale idinkama rabo, waan idin update garaynayaa keliya. Waxaan idinka dhigayaa calaashaan dad soo jeeda. Waa yahay, reer Shixishaxaaqow, Muuse waxa u hadhay inuu idinka isku kiin dhammeeyo ayuunbaa u hadhay. Inuu isku kii kariyo ayuunbaa u hadhay.
Oo uu isukiin adeegsado oo dhaa reer hebel baayo ciidan la dagaalamo dhadhadhadhayo, maantana iyagaa lala dagaalamaya, maantana waa kan ayuunbaa u hadhay. Indhaha ii muuqda kursiga dhinacna ugama socdo. Waa fashilan yahay, waa qaawan yahay. Wuxuu isleeyahay dariiqa Ismaaciil Cumar Geelle raac. Se ma oga dadkani inay dhammaantood hubaysan yihiin ee isleeyihiin inta sanduuqa dhulka la dhigayo suga, inay isleeyihiin ma oga. Waan inoo sheergaraya biliis. Laakiin dadkani dhammaantood hubaysan yihiin, mid yar iyo mid weyn, odaygu ma oga. Waayahay, waxaan reer Shixishaxaaqow idinkoo mida iyo reer Somaliland intii hadhayow idinka digayaa odaygaa iyo dhagaruhu idiin maleegayo ee uu rabo inuu intiina soo hadhay ee Burciya, Hargeysa iyo Berbere joogta inuu isku kiin kariyo. Intaasaan idinka digayaa. 90 buu marayaa, 5 sanaynu doorannay, laba qasaboo loogu daray, waa loo samray. Odaygaa meel uga soo wada jeesta. Waa in shirar degdega lagu dhawaaqaa, waa in odaygaa sida ugu dhaqsaha badan laga badbaadiyo. War maxaad iga egeed u sheergarin weyd? War maxaad iga eegi? War maxaad iga eegina gumay? War maxaad yaadhahe? Waayahay, taa halkaasaa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay reer Shixishaxaaqow, waan idiin iftiimin doonaa in badan, ka digtoonaada dhagarta odayga ah. Qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Qodobka xiga ayaan gelayaa. Qodobka xiga waxaan u wadaa Habar Jeclo, weliba Muuse Abokor. Muuse Abakorow, weliba gaar ahaan fariintaydu caawa Biciiday ku socotaa. Waryaadhaheen, soo maydaan ogeyn anigoo dagaal laydinka digayo, laydin gelinayo saxara ah oo la doonayo in ciidan ahaan laydin isticmaalo? Karkii halkaa meel ayaanu saarnay badankiisii. Muxuu yahay fariintaa hadda idiin bilaabantay? Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari idiin bilaabantay. Habar Jeclo Bari 1967-kii baa siyaasad ugu dambaysay. Wasiir madow ma sheegino, agaasime madow ma sheegino, cadkaa waxaa ma sheegin, ummaduba gurato. Siyaasad caadiya waxa ugu dambaysaiyo masab weynay raadiyeen 1967-kii. Biliis iga share garee, hay soo eegine, war share garee. Waa yahay, 1967-kii baa idinku dambaysay siyaasad iyo xusbi qaranno iyo hawlaha u socotaan iyo madaxtinimo a u orodaan. Michael Mariano iyo ninkii ka dambeeyey Axmed Kiise Ducaala idinku dambaysay. Waxaa xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marka Habar Jeclo dhan la yidhaahdo. Waxaa xigay oo Habar Jeclo Bari ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Gaafaadhi oo urur furtay. Xasan Gaafaadhi markuu guriga Habar Jeclo oo dhan ku soo baxay, wuxuu ku dhacay guri Biciide. War Biciidow, war Faarax Biciidow, war siyaasadda saa u taqaaniin? War siyaasadda ma wasiir madow baa u taqaaniin? War madaxtinimada iyo masabka iyo xusbi qaran ma waxaa u taqaaniin agaasime madow oo laydiin tuuro? Ma waxaa u taqaaniin wasiir madow oo meel soo fadhiya? Madaxtinimadu ma aha wax lay samaahiyo. Waa lagu dhaqaala burburaa, waa loo diyaargaroobaa, waa loo midoobaa, meel baa loo wada jeestaa, jaafaajiriq baa layska dhigaa, kacadka quudheed raadinaya kudhex hordayaa la yska qabtaa. Waa markaad magac iyo masab ubadkaaga ubadkiisa la rabto. Fariintani waxay ku socotaa Habar Jeclo oo dhan, gaar ahaan Habar Jeclo Bari, gaar ahaan Biciide ayuu ku socdaa, laandheeraha Habar Jeclo ayuu ku socdaa. Xasan Gaafaadhi ururkiisa wuxuu ku dhacay guri Biciide. Reer Yonis iyo Maxamed Abakar oo dhani golaha deegaanka lagu soo baxayo, Ilaahay ogiy, waa ka soo baxeen dhammaantoodna, way ogyihin. Maxaa halkaa dhigay? In iniba meel istubto, iniba meel. Waa waxaan idinka digay in iniba meel madoobaato, waa waxaan idinka digayo. Habar Jeclo Bari fariintaan u sidaa maxay tahay dhammaanteed? Update badan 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 baa u baahantihin. Weliba dhallinyarada Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa. War maanta odayaasha wixii 60 ka wixii 50 ka weyn mid lama weydiiyo. Dunida maanta dhallinyaraa hagaysa iyo dad wax bartay. Dhallinyarada Habar Jeclo Bari ama Habar Jeclo dhammaanteed ama Biciide Yoonis, war walaalayaal, war walaalayaal, magaciinna iyo masabkiinna in la aaso ee lagu ridaa la rabaa. War walaalayaal, war wax kale iga qaylisiin maayaan igu wallaahi, adduunna idinkuma soo qaadan. Waxaan ku dadaalayaa magaciinna iyo masabkiinna sidaa berri u sheekayn lahaydeen. Waayahay, maanta nin baa halkaa baarqabaa urur wata, Maxamuud Xaashi Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan arkayaa Biciide meelaha taagtaagan oo laba farood iyo sidan liyo reeryonis meelaha cawlanasaa laba farood. Waxaan idin leeyahay, Waxaan idin leeyahay, war iga share gareeya please. Canaantayda ugu badani caawa waxay ku socotaa laandheeraha Habar Jeclo, Biciide. Biciidow, ma codka ururnimo mise codka madaxtooyo? Codka ururnimo Habar Jecle dhammaanteed waa faral inay siiso Maxamuud Xaashi Cabdi oo xaq u leh oo bannaankaa taagan. Codka madaxtooye waxaan idinku ogahay oo idinku ballaminayaa oo aanan maalin ka daalaynin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Allahayo, waad maqlaysaa. Weliba Habar Jeclo bari baan la hadlayaa. Habar Jeclo bariyey, waan idiin jeedaa. Weliba dhallinyarada, anigu nin weynoo labada madow yihiin oo 50 dhaafay oo maskaxda ka abayuusan oo dilan oo aan dhinacnaba u socono, wax noocana Muusa geesiya, wax noocana ku hadlaya, aniga shaqadayda maaha, shaqadayda maaha. Laakiin waxaan ka hadlayaa dhallinyarada Habar Jeclo bari baan la hadlayaa, rag iyo dumar ayaan la hadlayaa. Soo dhawow Mahad Caaqilo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, magaciin iyo masabkiinu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi wuxuu ku jiraa idinkoo ina Xaashi dhammaantiin isdaba taaga adduunka. Waryaa, 10-ka sanee soo socda adoo xusbi qaran yeesha, sow ma ogid inaanad siyaasaddaa dib uga degaynin? Sow ma ogid? Saa wax idinku sheegaa, ma miidhiyahaan idiin mariyaa wax walba? Laakiin wasiir madow baa laguu tuuray oo aad tiri balabisa wasiir baad la siinayso, wasiir agaasimayaasha oo madaxweynaha dee soo socda ka qoro waa sax. Madaxweynaha soo socda inaad ka qorato kuwana waa sax, iyo mashaariicda deegaanadaada inaad ka qorato. Cabdiraxmaan baa soo socda inaad ka qorato xaq baad u leedahay. War maxaad u eegayaad ku share garin weyd? Laakiin codka ururnimo inaad ku doonato cad quudheed oo aad tidhaahdo 50 sano kaloomba ayaan madoobaanayaa oo xusbi qaran yeelan maayo ee kiish baan ahaanayaa oo waan madoobaanayaa oo waan cawlaanayaa oo inima meel bay sii tuban tahay oo cad quudheed baana loo tuurayaa oo xusbi qaran ma rabno oo madaxweyne ma rabno oo meelaan uu soconnaa ma jirta. Xasan Bustan cagahaana go'an. Ubadkaaga ubadkiisa ayaa taariikhdoodii aasaysa oo aad ceel ku ridaysa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo baryay, markaa idinku mid ahaataan ee ay doonistu idinka go'naato ee dhaqaaluhu gudiya dabad idinka go'naado ee aad diyaar ahaataan, nafar Habar Jeclo idinka baydhaya ma jiro. Waayo, ninka Habar Jeclee maanta idin diidaa berri adiga ayuu kuu baahan yahay, berri adiga ayuu kuu baahan yahay, u gardhigo. Weliba waxaan ku boorinayaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, war shir Habar Jeclo degdegaa loo baahan yahay, war shir Habar Jeclo ku garnaqsataa loo baahan yahay, war dhuumashooyin dhabarku muuqdaa muuqda, war edebdarrooyin baa muuqda. Wareedhe, haddaad hadli weydo, waxaa la yidhi nin hadli waayey habartii qadisay. War haddaad ummadda la gardhigan weydo oo waxaaga doonan weydo oo markaaga xaqaaga doonan weydo oo aad la garnaqsan weydo oo aad ina weydo war nala garnaqsada haba lagu kala guuriyey, maxaa inoo ballan inaynu ku ballannaa? May tidhi waa dan, war may tidhi waa dan. Odayaashiinnii ma arko, aqoon-yahankiinnii moojide ma arko, waxbaa si ah. Waxaan idiin sheegayaa, anigu macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo. Anigu xaq waxaanu leeyahay shaksi baan ahoo kama hadho. Xaq waxaanu leeyahay kama hadho. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo waxaan idinkula dadaali lahaa in gogol degdega la dhigo, gogol degdega in la dhigo. Soo dhawow Siciidow, Siyaad Sahlo, waa ku salaamay. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa, war noo share gareeya please. Habar Jeclo bari baan weli ku socdaa. Maskaxdiinnu ha is weydiiso, xusbi qaran waa maxay oo 10-ka sano soo socda? Weliba dhallinyarada ayaan la hadlaya. Ilahay baad ku dharshay, isu share gareeyo, isgaadhsiiya. Kiina Ceelaf way fadhiye, kiina Ceerigaabo fadhiya, kiina gobolka Saraar fadhiya, kiina Laasciidla fadhiya iyo kiina Hargeysa iyo Burciyo Berbero fadhiya, waar isgaadhsiiya. Dhallinyaraa maanta ummadda hogaaminaysa. Garxajis, beelweyta Garxajis waxaa hogaaminaya waa dhallinyaro. Ilaahay waa igaga sarreeyaa. Yaan oday madow oo labada booc madowda idin qaybqaybin. Ku xisaabtan waa maxay xusbi qaran oo 10-ka sanee soo socda ku hortaaga aad la soo baxdaa waa maxay oo aad Habar Jeclo hor dhigto? Ka ku diidaa wuxuu noqonayaa kii diinta futaxumada kala baxay ee Robert Mugabe sheegay. Ka ku diida diid, kadii ku diida adeer diidoo bannaankaa istaagday. Afar gobol baad joogtaay oo isku tasho, balin cidi kaa dheerayso ummadda kale reer Somalilandna bari. Laakiin waxaan idin leeyahay, waritii hadhow laydin odhan lahaa war mana tidhaaheen.
Oo ma noo timaadeen? War Habar Jeclo gogol degdega dhex dhiga. War Habar Jecloy isu gardhigta. War Habar Jecloy gogol degdegaa u baahantihin. War Habar Jeclooy, magaca shalay Siilaanyo ayaa isticmaalay, maantana Maxamuud Xaashi Cabdi baa isticmaalaya qaybta ururnimada. Adeerayaalow, waxaa loo baahan yahay gogol degdeg oo Habar Jeclaa. Anigu edabdarraan arkaa, Habar Jecloo burburaysaan arkaa, gudhuumasho dhabarku muuqdaan arkaa. Waxaydaan ogeyn baan ogahay. Public figure baan aho, public baan joogaa. 80% warka socdaa ima dhaafo. Meel kastuu ka socdo ima dhaafo warka socdaa. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, Habar Jeclo gogol degdega u baahan tahay. Intay si foolxun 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 u burburi lahayd ayay u baahan tahay. Habar Jeclanimadu diin maaha, jannada laguma tago, kursi baa lagu gaadhaa, masab baa lagu doontaa. Waa amaynu midowno, aynu dhaqaalaha ku midowno, aynu kursiga ku gaadhno, codka iyo waxaa ku gaadhno. Garxaajiisu aan weligii Israaciil oo Ciidageliya Habar Yoon isu wada socday, maanta cod iyo dhaqaale waxay u midaysan yihiin Cabdiraxmaan. Maxay u midoobeen? Dantooda ayay ka arkeen. Adeer, waxaa la rabaa in lagu aamuso, lagu dhukuso, cidday doonana iska kala raacaan, hadhowna habarjecnimada lagugula dhuuqo, adna aad sii madoobaato ayaa lagaa rabaa. Adigiibaaba dee wax iyagiibaa igu qayb Habar Jecla ka mid ah igula, iyagiibaa sii kala socdabe, oo iyagii baad aragtaa tobanba meel taagantii. Mayagaa waxba doonaya? Mayagaa waxay rabaanba garanaya? Mayagaa xusbi qaran derajo uu leeyahay 10-ka sanee soo socda ama ka badan? Wallaahi baanay qiime uu leeyahay xitaa u garanayn. Dadkaan abdheed garanayaan meesha u fadhiya garan maayaan. Hadhow raadka uu kaga tegayo xusbigaa qaran iyo raadka uu ku reebayo siyaasad halkay istaagayaan xitaa ma oga. Waxay ka jecel yihiin laba wasiiro madow oo hebel siyoobay ay waxaan adar waxaan adigu hadhow waanu adiga isu kaa daba taagna xusbi hebel hadhow manala siinaya. Waryaa, wasiirada iyo mashaariicdaad raadinaysana madaxweynaha socda ka qoro, xusbigaagana Habar Jecliya Isaaqba kula garnaqso, reerka ku siiyo codka hadhow sii oo bannaanka u dhigo, ha ka bixin qowlka. Habar Jeclana inta iminka gogol hordhig oo waxaad tiraa: "War Habar Jeclay, cod ma naloo hayaa?" Waayo sanka ayaa lagaaga daloolaa. Sababta waan kuu sheegaya. Reer kasta aduu kuu baahan yahay. Habar Jecle iska daaya, reer kastoo Isaaqi aduu kuu baahan yahay, waayo afar gobol baad majority ka tahay. Habar Jeclada laguu sheegaya dhinacay kaa xigta oo maanaa garanaya. Sanaag iyo Sool Habar Jeclada joogtaa waa adiga. Meesha leho Togdheer iyo Berberana saamigaagaa jooga oo waad ka safanaysaa. Dee Habar Jeclada kale sow inaad ugu taado war ma nala dhisaya mise nalama dhisayo? Haddii lagu dhisi waayo, duca ugu dar. Kuwaa kaa tegay walbaa duca ugu dar. Aniga waa iga talo. Haddii lagu dhisana u ducee, waa tolkaayo, berri yagana dhis. Waar iga sheergareeya. War dadkii idaacaddu, war dadkii, war maxaa dhacay? Laa ila waryaa, idaacaddu markaa dhahdo idaacaddani heega sinaba ugama maarmayso. Waxaan eegaa ummaddan, saa eegaa ummaddani ummad meeshan la haysata maaha. War bal soo dhawaada. War bal heegay, waa idin war heega meeda, war bal idin salaamaya heegay, bidaaqadaha iga soo eegaysaa. War heega de waa war waa idin salaamaya. Wallahi idaacaddu waxaad moodaa inaan heego aanay dhig. Oo bal soo dhawaada. Ilaahow taana ha nagu celin, laakiin dadkana dad lasii eegan karayo war ma aha, ma aha. Waaya yeelkaydi ka abaalka dari maayo, dad gobaatiin. Salfudaydku waa belo, salfudaydku waa belo. Habar Jeclaa ku soconaya, weliba Habar Jecla bari, weliba dhallinyarada, rag iyo dumarba. Haddaa maanta xusbi qaran la soo baxdaan oo dadaashaan oo Habar Jeclo u gardhigataan oo ummadda u barya tagtaan oo bannaankaa istaagtaan, wallaahi bilaahi tallaahi famos bannaankaasaa sii taagnaanaysaan. Baarqab iyo waxa le marka Ilaahay xoola kula maago dadkeedu ku siiyaa, baarqabkeediina Ilaahay waa idin siiyey. Ee inaad ku dadaashaan unbaa meesha taalla. Dhaameelka gurta, ururkiinnuna waa meel. Habar Jecloo u gardhigta, kii idin diida diida, kii idin qaatana qaata. Wuxuu yidhi ninkaasi ciyaar baa socota, baro xilligaad soo gashay. Aad baad u mahadsantahay inaad argacal iyo hadhown bay dadku daawan doonaan. Waa war dhammaaday. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, Habar Jeclo gogol hordhiga. Habar Jeclo, magaca Habar Jeclo waa adiga, waayo afar gobol baad majority ka tahay. Ka ku diida diid, waayo magacaa buu isticmaalayay. Ka ku yeelana u ducee, waa walaalkaaya wado. Waad fahantay? Iga sheergaree biliis. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, masabku wasiir maaha, masabku agaasime madow waa lagu tuuro maaha. Xusbi qaran baad u baahantao 10-ka sannadood ee soo socda, weliba dhallinyarada Ayaan la hadlayaa, rag iyo dumar bale wax bartay. Oday 60 ka weynoo madow la hadli maayo, waa iga ceebleeya. Laakiin waxaan leeyahay, war Habar Jeclo dhuumasho dhabarku muuqda ii muuqda. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Habar Jeclo Habar Jeclo noqon weydo, oo Habar Jeclo maaha wax jannada lagu galo. Waxaa arka qaar idhahda, "Alla, habar jeclnimadaa ka weyn." Habar jeclnimadu diin maaha, wax jannada lagu galo maaha. Habar jeclonimadu waa ii xoq dhabarka aan kuu xoqe. Waa aynu waxaan ku midowno. Ciidageliya Habar Yoonisaan weligood isu iman baa maanta cod u midoobayo Garxajisa. Maxaa keenay inay maanta midoobaan? Tanna way sii kala socotaa. 1900 2024-kay tanna sii kala socotaa. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay dib isu eega. Weliba Habar Jecle bari waxaan u sheegayaa, majority baa tina, weliba dhallinyarada wax hogaamiya oo ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Xusbi qaran baa bannaankaa idin yaal, hadhowna madaxweyne usii dhaqaaqaya. Wax allo wax kalaa danaysaan yaani jirin. Dhaameelkiinana gurta dee, yaa idinku haysta? Dhaameelkiinuna waa cashuurtiinniiye dee, gurta, gurta dhaameelkana. Codka madaxtooyena ninkaa Cabdiraxmaan baan idinku ogay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan idinku ogay. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Beelweyta Garxajis baan usoo noqonayaa. Garxajisow, Garxajisow, 17-kii Inaxaashi wuxuu dhisay Muuse, guul buu gaadhay. Wuu iswaalay, waa ka hor yimi Inaxaashi, goyiisu qaato, baarlamaan buu la soo baxo. Dagaalka wuxuu ka bilaabay Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif. Waa idinla saaray reer Wadaniyo kursiga. Marlabaadkii Cabdirasaaq waa iska tegi. Faratoon baa Maxamuud Xaashi wuxuu yihi, "Faratoon baan dhisaya guddoomiyahayga labaad ee xusbiga ururka ka ahaa." Reer Wadaniyo Cabdiraxmaan wuu ka cudur daartay, wuxuu yidhi, "Adeer, nin baan wadaa, kaasina Kulmiye, ninka aad wadana Kulmiye ayaanu ka urinaynaa." Xaq buu u lahaa. Maxamuud Xaashi wuxuu ku adkaystay faratoonkiisii, sanka ayaa looga dalooshamay isaga in la dhiso. Waxaan idiin sheegayaa guushu inay meel taallo. Waa laga soo waaday Faratoon, sidii buu ku yimi. Waayo Kulmiye wuu arkay inaanu dhisi karayn, Wadanina yeelaynin. Wadanina wuu arkay inaanu keligii dhisi karayn, ina Xaashi halkan dhexe taagan yahay iyo kaa. Laandheeranimadu maaha noocaas bu istusnimo iyo wareeji iyo edabdarro maaha, iyo siyaasaddu maaha sidaa. Waayahay, golayaal baa laysla galo, xeerarkii iyo wixii baa laynagu istaara. Bannaanka ayuu soo dhiga, bannaanka ayaa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi soo dhigay. Waad arkaysaa caawa cidduu la jiraa in guusheedu bannaanka taallo, way kuu muuqataa. Maskax baa loo baahan yahay. Garxajis madaxtooyo ayaa ku weyn, 8 sano ama 7 sano ay laqaan, cashuurta markooda qaataan, laakiin xusbi qaran idinkuma weyna. Intaasoo sannadood baa xusbi qaran soo lahaydeen, intaasoo sannadood oo Wadani jiray iyo intaasoo sannadood oo Faysal Cali Waraabe jiro Garxajis lahaa. Hadal waayeel waa guudmar. Maxamuud Xaashi marna abtaa u tihiin, marna codkiisu bannaanku idin yaallaa. Madaxtooye uu xambaarsan yahay, hadday Awdal tahay, hadday tahay Saraar, hadday tahay Togdheer, hadday dhammaan gobollada Somaliland tahay. Codka ururnimo ee ina Xaashi a ugu talagelaysaan bannaankaasii dhiga, ha ku ceeboobina. Dadkuna xumbo maaha oo guri maayaan. U diyaargarooba. Intaa halkaasaan dhigayaa. Garxajisow, fariintaa ayaan idinkana idiin dirayaa. Habeenkan idaacadda istaaro halkaasaan idiin dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya waxaan kaga hadlayaa saaxiibkay siyaasi Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool cadow inoo qarsoon buu gacanta ugu jiraa oo ina dhex fadhiya. Cadow inoo qarsoon ayuu gacanta ugu jira. Idinku haddaa u haysataan dowlad iyo maamul iyo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa cadow inala nool oo loo baahan yahay reer Shixishaxaq meel uga soo wada jeestaan oo sida ugu foosha xun uga takhallusaan ayuu gacanta caawa ugu jiraa. Dagaalama idin odhan maayo. Aamina Cindhe Dahable, aad iyo aad iyo aad baad inaad ergacaliya u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Ha ku ceeboobina ururkaa ka ah ayaan Aaminay ku leeyahay. Isaguna codkii mar horuu gobolladii dadkiisii la shiro bannaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codkii madaxtooye u dhiga, waanu ka ololeynayaa. Ilaah waa ogyahay. Marka shirkaa iminka u dhexeeya laga soo jeesto, ina Xaashi isagaa hogaamin doona. Waaya, waxaan idiin sheegayaa Cismaan Cumar Dool, Ilaaha weyne waaxidkii waxba gaadhsiin maayo, dagaalama idin odhan maayo oo odayga inagu sii nagaanayo isee shixishaxaaqan kala badbaadinayo isku dhammaynaya. Waxaan idin leeyahay, wixii cuqaal Garxajis leeyahay ha u tagto odayga ama kadinka ha istubto, farsamo kastoo loo adeegsan karo ha loo adeegsado ninkaa lagu soo daynayo. Haddii la soo day waayana iyo haddii la sii daayo labadaba gaas baynu ka sii qaadaynaa oo waynu kusii dardargelaynaa. Wax alle waxayna yeelaysaa ma jirto. Dibaddana wuu usoo baxayaa, waa nin jeelkuna cuni maayo insha Allah, deg degna wuu usoo baxayaa. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Dee aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Kiliibkood kiliibadu kay ka soo horbaxaanow sheergaree. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursigu bannaankaasu u yaallaa. Waa haddii reer Shaxishaxaaq duqa fashilmay meel uga soo wada jeestaan. Beelweyntii Habara wale gobta ahayd 90% maanta iyadaa khaatiyaan taagan oo yaaban oo Ilaahay igu ogyahay. Yaynaan tuhmin, yaynaan tuhmin, aynu meel uga soo wada jeesanno, bartaas oo qabanno, war kale ma bannaana. Garxajisna waxaan leeyahay, idin ballamin maayo walaalayaal, ha ku ceeboobina ururka kaa, ha ku ceeboobina, isaguna idinku ceeboobay. Codka madaxtooye bannaankaasu idin yaalla. Ilaahay baa ninkaa wata guusha la dhaliyey. Kitaabka lagu dhaarinayo Cirro soo dhaweeya buuhi, waan saaraya kursiga, waan geynaya, waa ballani. Iska diyaar garooba Hargeysa, Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wixii waray deg deg aanu soo helo bartan aanu idiin soo gelina idaacadda isku taxa, sheergareeya, inoo falowgareeya. Waa war dhammaaday dee.